Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daasoo bartaan kulan YouTube-ka Reer YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtahay kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayan xag hoose aad ugu rabto. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu mahimid aanu ka dalino. Insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, waxaan doonayaa 70,000 oo subscribe inaanu gaarno. Qayb baad ka tahay inaan 70,000 oo subscribe gaarno, insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Waxaan rajeynayaa haddii aad nagu cusub tahay subscribe garayn doonto. Kale YouTube kaliga ma lihi, dhammaantiin waynu wada leenahay runtii. Marka waxaa laga codsanayaa inaad hay kanaalka subscribe aad saarto, waayo waxaad adigu leedahay inaad sii kordhisato mooye layskama daadiyo moogtay. Marka akoonka adigaa le, waa kiin ku midownay, waa kayna walaaleeyey, waa kayna mideeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad akoonkiina aad dhulka ka qaadaan oo aad gaadhsiisaan meelihii loogu talagalay, 100,000, 200,000, 300,000, inaynu hadafka aynu leenahay aynu gaadhno. Qeyb buu ka yahay inay YouTube-keenu uu kobco ama uu koro. Taas waa taa. Dabcan muuqaalkaygan ciwaankiisa horriciisa waad soo aragteen. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaan isdul taago oo aynu ka wada hadalno dagaalo la sheegayay huwanta dhexdooda inay ka qarxeen. Dagaalo la sheegayay inay huwanta dhexdooda ka qarxeen, inay iyagu islaayeen, inay hubka iskula baxeen, in ay xalay tolaba Laascaanood gariireysay. Soo dhawaada, waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa isla muuqaalan xalay toole diyaariyey oon anigu aada iyo aada u cadhaysan aan runtii ka diyaariyey dadka siyaasiyiinta iyo dadka midiga isticmaala ee Somaliland maalinta adag tahay isi soo barbar istaagi waayey. Iyagana waa ka daba tegi doonaa. Hadalhayn badan buu muuqaalkaasi dhaliyey, dadyo fara badan oo runtii waxaan arkayay si negative si positive uga hadlayay. Marka bal soo dhawaada, subscribe hala saaro muuqaalka, hala like gareeyo, kusoo biir. Muuqaalkii aan idiin sheegayay ugu dambeeyey ee aan kusoo xidhayo qolka waxa weeyaan isla muuqaalkan. WhatsApp groupka kusoo biir, linkiga commentiga ugu sareeya buu saaran yahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa lagaga hadli doonaa ama lagaga warbixin doonaa qaabka ciidanka qaranka laisku garab istaagi lahaa, loo dhiirigelin lahaa, ee runtii ciidanka qaranka xiniyaha loogu soofeyn lahaa. Taasi waa taa. Bal soo dhawaada. Waxaan doonayaa dadyo fara badan oo reer Somaliland ah oo waxaan arkayay miidiyaha kusoo qorayay huwantaa islaynaysa, iyaga dhexdooda dagaal ka bilaabmay, iyaga dhexdooda islaynaya, iyaga dhexdooda qoryihii iyo hubkii isku qaatay. Xalay tole magaalada Laascaanood way gariireysay bay dadku lahaayeen, yacni dagaalaa ka dhacay huwanta dhexdooda. Maxaa ka jira? Ma runbaa, ma beenbaa? War horta waxaad moodaa reer Somaliland dhammaan inaanay dadka miidiyaha ku jira aanay wax badan aanay fahansaneyn baa laga yaabaa. Marka waan idin fahansiin doonaa, bal soo dhadhawaada. Siday wada ogsoontihiin, tusaale yar baan idin siin doonaa. 25-kii bishii, maalintii dagaalku dhacay ee huwanta iyo ciidamada qaranku ay islaayeen, islaayeen yaana odhanay, runtii ay huwantu ayna taagtay, ayaa waxaa dhacday maalintii ka horeysay inanta ina Quunjo la yidhaahdo baroor bay afka gacanta iska geliso. Waxay tiri: "Tolaayey, waana gumownayey, ee Allahu mustacaanay, waana la laayayey, rag nooma noola." Iyadoo ooyeysa bay media soo gashay. Maalintii ku xigtayna waxaad ogeydeen in wixii dhacay qof walbaaba uu shaahid u ahaa, uu taagnaa. Haddaba farsamooyinka ay huwantu isticmaasho waxa weeyaan inay dadyoga reer Somaliland ka dhaadhiciyaan inay iyagu is haystaan, inay iyagu dhexdooda ay dagaalo ka socdaan, ay ka qaraxday, kadibna ay mashaariicdooda iyo howlgaladooda si tooso ama maalinle ay u fushadaan. Maalin walba oo lagu idhaahdo huwantu way islaynaysaa, waxaa jira hal inaga dahsoon oo iyagu ay fuliyeen, ama hal mission oo ay fuliyeen, ama laba mission oo ay fuliyeen ayaa jira. Maalinta la idhaahdo way islaynaysaa, hubbay la soo degaan, dadyow huwan oo fara badan baa soo gala Laascaanood gudaheeda si runtii ciidamada qaranka weerar loogu soo qaado. Runtaan idiin sheegayaa in xaqiiqda laga hadlo, wixii jira laga wada hadlo, aad baa muhiim u ah. Marka waxa weeyaan yaynan reer Somaliland u aaminin huwantu waxyaalahan media kusoo qorayso. Mid bay ku odhanaysaa hadal dagaal baa dhexdeeda ka qarxay dheh, annagaa islaynana dheh. Iyaguna mashaariicdooda iyo howlgaladoodii si toosa oo maalinle ah bay u wataan, si toos oo maalinle ah bay u wataan. Waxaa la sheegayaa oo aada iyo aada isku soo taraya dadka ka warhaya miidiyaha ku jira u dhoondoloola waxbaadha in maalinba maalinta ka dambeysa Laascaanood madaarkeeda ee ay kasoo degayaan intaasoo kun oo hub ah, intaasoo kun oo ciidan ay kasoo degayaan, dad qurba joog ah oo doonaya inay huwanta ku biiraan ay soo gelayaan, inay Maqrib iyo mashrib kasoo gelayaan dad dhalinyar ah oo la rabo in ciidamada qaranka laga horkeeno. Waxaasoo dhan baa jira. Inagu waynu iska farfadhinaa, waynu isdhiganay. Ciidankii qaranka iyo dowladdu keliya tabaynu ku hadlaynay haddaynu reer Somaliland nahay. Ciidankii qaranka iyo dowladdu keliya tabaynu waxaas oo dhan oo socda aynu ku halaynay. Inkastoo dowladda shaqadeeda ay tahay, haddana dowladdu waxay u baahan tahay xoojin, garab istaag, in la idhaahdo hiil iyo hoba waa laydin garab taaganyay. Ciidamada qarankana xiniyaha loo soofeeyo, la dhiirigeliyo, la idhaahdo ilma adeerayaalow, garabkiina rag iyo dumarba ah ayaa loo baahan yahay. Idinkuna waa iska fadhfadhidaan, ganacsigiini baad iska wadataan. Habeenba magaalada Hargeysa aroos baa ka dhacaya, habeenba magaalada Hargeysa xaflad show baa ka dhacaysa, habeenba magaalada Hargeysa cawiis baa la tegayaa iyo cawiisyada dhalinyarada saasay hee u ceegaagaano waa daf. Iyaguna waxay diideen dadkoogii miidiyaha ku jira, tiktokerska ah, inay hal video soo duubaan. Inaguna maalin walbaba laba video, saddex video, afar video baynu soo gelinaa aaladda TikTok oo faakahaysiya oo wax allaale wax ay yacni mustaqbal iyo rajo ciidanka qaranka aanu ahayn ah ayaad soo gelinaysaa. Xitaa shaksi ma arko idhaahdo war ciidanka qaranka hala garab istaago, si dhiirigelin leh usoo garab istaagayo muuqaal noocaas iyo soo duubaya ma arkin. Marka taas oo dhan baa jirta. Huwantu maalintay tidhaahdo ilma adeeraya annagaa isleylana, anaga dhexdeeda ka qaraxday, anaga dhexdeeda dagaal naga socdaan, oo maalinta mashaariicii brograamo ay fulinayso, mission ay rabto inay complete ay dhammaystirto. Taasi waa taa. Taa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa inaan ka daba tago videogii xalay toolaan soo geliyey bartaan ku leeyahay YouTube-ka. Videogaasi aad baan u caatifadeysnaa. Muuqaalkaygaasi wuxuu ahaa muuqaal aan ku canaananayay dhalinyarada reer Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Somaliland. Qof kastoo ah saaxiiba, ujeedadan u hadlayay ama qistigan u hadlayay dee inaan anigu mid dan waxa igu jirta maaha, waxaan anigu runtii dhaqaale ka faa'iidaya maaha, waxaan anigu maanta reer iyo mustaqbal ku samaysanaya maaha. Waxa weeyaan ciidanka qaranka dan u ah, dowladdan dan u ah, inagana dan dhammaanteen inoo wada ah. Markaa siyaasiyiinta sababtan u haysta waxa weeyaan dad fara badan oo commentiga waxaan soo qorayay baan arkay, dad commentiga soo qorayay oo lahaa dowladdu, dalku dowlad buu leeyahay, dalku xukuumad buu leeyahay, dalku madaxweynuu leeyahay. Ilma adeerayaalow, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii dunidan la keenayay Ilaahay waxyiga kusoo dejiyey, isagoo waxay ku socdo, isagoo waxay lagu soo dejinayo, isagoo laleeyahay xakan iska eeg, xagaas xumaan baa jirta, waxaan samee, ayaa haddana asxaabtiisa heedhe ayay garab siinaysay oy tala siinaysay oo ay caqli ku kaabaysay. Soo maydaan karna dee ilma adeerayaal, runta aynu isku sheegno wixii waaqaci jira in laga wada hadla aad bay muhiim u tahay. Marka haddii aynaan maanta ciidanka qarankeena isgarab taagin oo aynaan hiil iyo hobala garab taagin oo ay ujeedada ay u dhidinayaan oo u dhaawacmayaan oo dhiigku uga daadanaya aan la dareensiin inay inaga tahay, waxay ciidanku dareemayaan niyad jab fara badan, waxay ciidanku dareemayaan alloon kalinimo, ciidanku waxay dareemayaan inaanay dadka ay u dhimanayaan aanay taageeraba aanay muujinahayn. Anyway, biyo ma isugu yimaadaan mawduucayga ma jeclay. Videoga iyo videoga xigna ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo dilay. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Commentiga waxaa lagaaga baahan yahay wixii ray iyo fikir iyo aragti ah inaad xagga hoose aad marka halkaasi aad ku reebto. Sidoo kale kusoo biir qolka ciidanka qaranka lagu garab istaagayo, lagu taageerayo. Isla videogana u dambeeya, video dambe soo dhigi maayo insha Allah. Linkigu xagga hoose u yaalaa, join soo dhe, annagaa ku aqbalaynaa ilaa runtii lagu ogolaado gudaha uma soo he geli doontid. Aad baad mahadsantiid.